Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Nambig Digital Marketing Solutions. Waa video kaleento oo aan ku sharxeyno sida lacag looga sameeyo Fiverr-ka. Waxaad awoodi kartaa inaad ka sameyso lacag $100 ah iyo ka badan waa awoodaa, laakiin waxay ku xiran tahay istiraatiijiyada markaas aad isticmaashay ku xiran tahay. Halkani waa website-keena waaye, nambig.com waaye, oo aan kusoo bandhignay blog post oo maqaal ah, ayadoo maqaal ah, qoraal ah aan kusoo bandhignay oo aan sharaxayno step by step, tallaabo tallaabo tallaabo, si tallaabo tallaabo leh in aad macnaha qaabka aad u sameyneyso oo sida lacagta looga sameeyo iyo lacagtaas aan sheegno ah $100 iyo ka badan sida loogu sameyn karo. Run ahaantii, horta marka hore waxaan sharxaynaa Fiverr iyo waxa uu yahay Fiverr. Fiverr waxa waaye waa website caalami ah oo dunida oo dhan laga isticmaalo, waxaana ku xiran malaayiin dad ah oo ku kala nool daafaha dunida oo dhan. Wuxuu kulmiyaa dadka rabaan in ay shaqo xur ah internetka uga shaqaystaan iyagoo gurigooda joogo oo isticmaalaya kaliya laptopkooda ama computerkooda iyo internet connection. Waxaa la yidhahdaa marka as freelancer aa la yidhahdaa. Haddaa Google ku qorto waa arkaysaa freelancer. Waa shaqada xurta la dhahaa, shaqo xur eh, macnaha inaad tahay qof xur ka ah, independency ku ah, in uu macnaha waqti cayiman shaqo tago, muddo cayimanna uu shaqo joogo. Sida hadda shaqooyinka traditionalka ah, waxaa lagu leeyahay shaqada markii aad hesho heshiiska wuxuu ka mid ahaanayaa shirkadaas, whatever waxay ku siiso, boqolaad dhowr koo boqol waxay ku siiso bishii aad 200, 300, 400, 500. Shaqooyinka hadda wadanka jiro o dhan waxaa lagu leeyahay waa inaad subaxii 2 saac ama 3 saac ugu yaraan, meelaha inta badan 2 saaca la galaa ilaa 3 saac, qaarkoodaba ka hor la galaaba, 1 saac subaxnimo la galaa. Kadib waxaa lagu leeyahay waa inaad waqtigaas soo gashid, kadibna aad ka baxdid waqtigaas kale oo ah ilaa galabkii 11 saac, qaar ilaa habeenkii lagu jiraaba. Marka waa shaqo oo maaragtay aadan xur u ahayn, laakiin tan waxa waaye freelancerka xur baa tahay, waxaad tahay qof maaragtay gurigiisa joogo, isticmaalaya laptopkiisa ama computerkiisa, internet connectionkiisa. Kadib websitekan iyo websiteyo kale waxaa jira saan oo kale looga shaqaysto. Kadibna websiteka gelaysaa, account aa leedahay, waa iska diiwaan gelinaysaa, profile aa sameysanaysaa. Profilekaas marka websiteka marka Fiverrka wuxuu kamid yahay websiteyada ugu fiican, wuxuuna leeyahay malaayiin dad oo ku xiran oo maaragtay online ah oo daqiiqad walba ku jirto. Marka websiteka marka waa website yani aan dhihi karno, macnaha aan ku sharxi karno, aan dhihi karno waa website sida dulaal oo kaleeto. Dulaal maxaa u leenahay? Wuxuu kulmiyaa dadka freelancerska ah oo qabanaya shaqooyinkaas oo freelancerka ah, shaqooyinka xorta ah, iyo dadka service buyerska oo adeegaas dadka iibsanayo oo shirkadaha ganacsiga sida kuwa shirkadaha ganacsiga leh. Marka oo shirkadaha ganacsiga ama ha ahaadaan kuwa khidmooyinka bixiyo ama ha ahaado kuwa badeecooyinka iyo bixiyo. Business maxaa waaye? Business waxaa waaye waa in aad iibiso goods ama service, wax ka dhexeeya ma laha. Goods and service marka maxay kala yihiin? Goodski waa sida badeecooyinka, alaabaha, waxyaabaha physicalka oo la taaban karo, sida dharka oo kaleento, muxuu ahaa, iyo muxuu ahaa cuntada oo kaleento iyo waxaas oo kale. Servicekana waxaa waxyaabaha inta badan aan la taaban karin, sida hadda masalan oo kale adeegyadoo kale. Maxaa kamid ah oo kale shirkadaha hadda travel agency ku shaqeeya oo kale, tigidhaday jaraan, fiisooyinkii kuu soo saarayaan, fiisooyinka caafimaadka, warqadaha, wax alaala wixii u baahan tahay, waana shirkado ganacsi waaye dabcan. Waxaas marka service aa la yidhahdaa. Ama isbitaalada ama Meelaha maxay bixiyaan? Waxay bixiyaan baaritaan ay kugu sameynayaan, kadib waraaqay kugu soo qorayaan, waxay kuleeyihiin dawo hebel, dawo hebel, waxaasaa u baahan tahay. Intaasay khidmada kaga qaadanaya. Marka adeeg ay kuu qabteen ayay kaa bixinayaan. Jaamacadahoo kale, iskuullada wax lagu barto oo dhan maxay bixiyaan? Waxbarashay bixiyaan. Wixii ma wax la taaban karaa? Waa maya. Waxa waaye waa adeeg camal oo kale waaye, service waaye. Marka saasoo kale marka internetka, marka websitekan marka wuxuu special ku yahay in macnaha adeegyada uu bixiyo, adeegyada serviceka ah dadka u baahan oo aan ahayn maaragtay waxaan hadda sida aan sheegnay oo kale wax la taaban karo. Adeegyadaas marka maxay noqonayaan? Waa kuwa weliba especially internetka ah. Adigii marka waxaa lacag ku bixinaysaa, tusaale ahaan oo kale, website in lagu sameeyo. Website in lagu sameeyo, qof waxaa kuu sameyn kara Maraykan joogo, qof waxaa kuu sameyn kara India joogo, qof waxaa kuu sameyn karo Kenya joogo, qof waxaa kuu sameyn kara Ethiopia joogo. Marka sida aad wax u rabto, website-kaaga, businesskaaga waxa uu yahay, wixii aad u sharxaysaa qofkii, kadibna website dhammaystiran oo sida aad u dalbatay, wixii aad u baahan tahay, wixii oo dhan ayuu kuu sameynayaa. Kadib muqaabil marka adi maxaad bixinaysaa? Servicekaa bixinaysaa. Qofkii marka freelancerka ahaa independency adikaa yahay oo ma aha qof maxay ahayd waqti cayiman wax kugu waxayn. Adiga wuxuu ku dhahaa, asagaa marka hore cayimana profilekiisa ku qoraa, wuxuu dhahaa: "Aniga adeegyada aan bixiyo waxaan kusoo gudbin karaa 24 saac, maalin iyo habeen, 2 maalmood, 5 maalmood, whatever waxay noqoto." Suu rabuu yeeli karaa asaga sida uu markaas u arko inuu khidmadaas ku waxayn karo. Adigana lacagta waxaa ku bixinaya baalki. Marka labadaas qofooduu kulminayaa oo ah qofkii freelancerka oo xirfadi lahaa oo iyo qofkii kaleento oo businesska ahaa, business ownerka ahaa, ganacsadaha, maamulaha shirkadda ahaa, u baahan adeegyadaas oo kaleento, sida in suuqgeyn loogu sameeyo baraha bulshada oo kale, social media marketing, email marketing in loo sameeyo, muxuu ahaa, graphic design in loo sameeyo, sida logo kale in loo sameeyo, muxuu ahaa, design in loo sameeyo, sida brochuraad in loo sameeyo, business card in loo sameeyo, posters in loo sameeyo, muxuu ahaa, waa badanta adeegyada la qaban karo, sida SEO oo kale, search engine optimization, in Googlaha uu websitekiisa rankiga qaybta hore uu gado, oo ka mid ah shaqooyinka ugu badan ee maaragtay dadka ay ku shaqaystaan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu websiteka leeyahay. Meeshaana kusoo bandhignay qoraalka logo design. Marka waxyaabaha marka websiteka howlaha haddaad xirfadaas leedahay aad ku shaqaysan karto waa logo design, web design, make WordPress website, transcriptiga, translationka, social media marketinga, email marketinga, waxyaabahaas oo dhan. Marka qoraalkan waxaan si diirad leh u saari doonaa oo aan uga sheekeynayna nin la yidhaahdo AC John, nin la yidhaahdo oo ma aragtay wiil dhalinyaro ah oo Nigerian ah oo 20 sano jir ah, kaas oo 30 maalmood gudahooda websitekan Fiverrka iyo muxuu ahaa xirfadiisa, weliba xirfad xataa muu adeegsanayo uu aqoon dheer u lahaa, laakiin waxyaabaha ay bixiso, adeegyada ay bixiso mid kamid a ayuu arkay. Kadibna software ayuu soo iibsaday oo la dhahayo Video Maker FX, oo lagu sameeyo whiteboard animationka, videoyaasha taxaruq oo dhaqaaqo oo kartoonada iyo waxaas oo kaleento, iyo sabuuradda wax lagu qorqoro, whiteboard animationka la dhahayo kale. Waxyaabahaas uu adeegsaday, wuu soo iibsaday softwareka, wuxuu ka bixiyey $67. Kadibna muddo 30 maalmood gudaheeda ayuu wuxuu uga sameeyey lacag $1,644 ayuu ka sameeyey. Case studygaasaan marka ayaan qoraalka ku xusi doonaa oo aan sharxaynaa, oo waxaan uga hadlaynaa Fiverrka waxa uu yahay aan uga hadlaynaa. Sidoo kaleento waxaan meesha dhignay linkiyaal fara badan oo aan ugu talagalnay in aad ku dhufataan si aad ugu maxay ahayd usii gashaan gudaha oo aad macluumaad dheer maxay ahayd websiteyadaas aan ka sheekeynayno, sida Fiverrka oo kaleento iyo websiteka kale la dhahayo FX Video Makerka la dhahayo, oo uu yarkaas kusoo gatay $67. Haddana weli softwarekaas waa la iibsan karaa. Qiimihii weliba shirkadii iibinaysa softwarekaas qiimo dhimisay ku samaysay, maxaa yeelay markuu yarkan gadanayo waxay ahayd sanad iyo bar meelahaas, 2 sano meelahaas ka hor ay ahayd. Hadda waxay ka dhigeen $22 keliya ay ka dhigeen.
Marka waa kana caddeynta lacagtii uu Fiverr ka sameeyey ayuu screenshot kasoo qaaday, uu nala wadaagayaa. Qaababkii marka uu sameeyey, marka wuxuu sameeyey softwarekaas uu soo gatay, kadibna isbuuc 2 isbuuc oo kale ayuu practice ku sameeyey. Practice markuu ku sameeyey kadib uu website-kii Fiverrka galay. Fiverrka marka, website-ka Fiverrka oo lagu shaqaysto freelancerka, wuxuu leeyahay gig wax la yirahdo leeyahay. Gig waxaa la yirahdaa, muxuu ahaa, khidmooyinka aad bixinayso ayaad cayimaysaa, kadib ayagoo gig ahaa sameynaysaa, kadibna waad soo bandhigaysaa iyo profileka ay kusoo bandhigaysaa. Kadib waxaa isticmaalaya kalimaad miftaaxiya isticmaalaysaa oo searchiga dadka markii ay raadinayaan waxyaabaha videoyaasha noocan oo kaleente. Marka sample video ayuu maaragtay nala wadaagay, kii ayaan soo dhignay oo aad ka fiirsan kartaa sida uu u sameeyey website-ka oo softwareka video FX Video Maker whiteboard animationka ayuu ku sharxayaa. Kadibna wuxuu ka sheekeynayaa sida ay markiiba ugu bilaabatay in uu helo dalabyo fara badan. Dalabku wuxuu ku bilaabay, wuxuu dhahay: "Aniga waxaan sameyn karaa professional whiteboard animation video aan sameyn karaa, 24 saac gudahoodana khidmadaas kugu soo gudbin karaa, $5 keliya ayaan kaa qaadanayaa." Marka websiteka xataa waxaa uga shaqaysan kartaa waxyaabo kala duwan, sida inta dadka xataa aan xirfadda lahayn ay uga shaqaystaan, oo ah in aad masalan websiteka si fiican inta gudihiisa u gashid u fiirisid, waxyaabaha trendiska ah inta fiirisid, oo wadanka markaas meesha aad joogto, magaalada aad joogtid oo kaleeto, waxyaabaha looga baahan yahay oo kale, ina adiga marka aad dadkaas freelancerska meesha ku jiro inaad adeega ka dalbatid qof kale oo business ah oo wadanka meesha aad joogtid joogo kale oo raadinayo adeegyadaas oo kaleeto, weliba qiimo jaban ay howlahan dadkan ku qabtaan. Website dani waxay kugu sameynayaan lacag aad u yar. Meesha hadda maanta shirkadaha agencyga ee wadanka ku yaala haddaad tagtid, boqolaal dollara laga qaadanaa in website lagu sameeyo. Marka drop service ayaa la yidhahdaa ayaad ugu shaqeyn kartaa. Ayadaasna insha Allah video gooni ahaan ka sameyn doono oo ka sharxi doono qaabka uu u shaqeeyo drop serviceka. Marka websiteka waa kana, linkiyada waa kana, halkaana idin dhignay si aad ugu dhufataan ama iskaga diiwaan gelisaan websiteka. Linkiyadaasaa ku dhufanaysaan, kadibna websiteka Fiverrkaa galaysaan. Websiteka Fiverrka waa kana. Websiteka Fiverrka wuxuu leeyahay shaqooyin fara badan uu leeyahay, howlo badan oo online-ka dadka ay u baahan yihiin jiro, sida hadda graphic design oo kale, digital marketing oo kaleeto, writing and translation oo kale. Haddaa luqadaha ku fiicanta oo kale, luqadda Ingiliishka, Carabiga, dhowr luqadood haddaad taqaano, luqadahaas isku tarjumi kartaa. Waxaa arkaysaa dad badan oo howlahaas u baahan oo soo codsanayo. Waxaa arkaysaa sidoo kaleeto dad qofka marka profile uu sameysanaa, profileka markuu sameeyo, hadda qofkan oo kaleeto wuxuu soo qoray, profilekiisaan gelaynaa. Logoha caadiga, loogada caadiga oo maaragtay astaanta ayuu wuxuu ku iibinayaa $85. Markaasa intaasoo qof ay kasoo dalbanayaan. Yacni maanta waxaa jirto video aan sharxanaa jira oo xataa logooyinka aad ku heli karto si free ah, shirkado oo website adoo xataa logo designer aan ahayn ayaad heli kartaa. Marka halkan marka profileka meesha ka dhisaysid waaye. Inta waxaa gelinaysaa sawirada iyo logooyinka wixii hadda kahor aad qabatay. Waxaa leedahay "I will design a logo for your business", tusaale ahaan waaye. Halkan oo kaleenta about gigiskiisa wuxuu ka sheekeynaa wuxuu asaga yahay iyo muxuu ahaa khibradiisa iyo aqoontiisa, si dadka ay usoo jiitaan. Hadda qofkan oo kale dumar waaye. Ratekiisa wuxuu gaaray ilaa shan uu gaaray, that's why uu lacagtiisa kor ugu qaaday. Dad waxaa jira hadda khidmadan $5 keliya ku qaadanaya jiro markuu qofka bilaaw yahay, laakiin markii aad professional noqoto lacagta kor u qaadi kartaa.
Qiimaha waxay ka bilaabanayaan aad ka dhigi karto $5 ilaa